Hadda ka hor ayaa siyaasiga Salaad Cali Jeelle, oo hadda ku magacaaban safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Jabuuti, waxaa la yidhi: bal siyaasad ahaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cabir ku samee oo bal ummadda u sheeg waxa ay dowladdan tahay. Wuxuu yidhi: anigu waxaan u haystay dowladdan inay tahay mid musuq maasuq, laakiin isla beesha caalamka ayaa ii fasiro, waxay igu yidhaahdeen Xasan Sheekh dowladdiisa dowlad musuq maasuq ma ahane, waa dowlad tuugo. Maxaa farqiga u dhexeeya tuugga iyo musuq maasuqiistaha? Qofka musuq maasuqa haddii wax loogu dhiibo, qofka shacabka hogaamiyaha u yahay qaybna waa reebtaa, qaybna shacabka ayuu gaarsiiyaa. Waa musuq maasuqiisto, waxbaa la kala goostaa. Laakiin tuuggu 100% wixii shacabka loogu dhiibay isaga ayaa wada qaata. Hadalkii Salaad Cali Jeelle uu hadda ka hor sheegay, maanta shacabka Soomaaliyeed waxay u wada jeedaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh siduu Salaad Cali Jeelle u tilmaamay inay maanta tahay. Raashin loogu talagalay dad abaaruhu ay daashadeen ayay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 100% lunsatay. Waana fadeexad gelgishay dhammaan inta danaynaysa arrimaha Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba. Soo nooma cadda hadda ka hor hadalkii uu Salaad Cali Jeelle sheegay inay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli ay tahay? Waa ku fashilantay arrimihii dibadda, arrimihii gudaha, fahamkii siyaasadda iyo madax banaanida Soomaaliya. Ma la joogaa waktigii uu Madaxweyne Xasan Sheekh ummadda ka hor wareegi lahaa, iscasili lahaa, si dalka loo samata bixiyo, loo helo siyaasad dhammaystiran iyo weliba madax banaani Soomaaliyeed? Hadalkaas muhiim ayuu dhagaha shacabka u yahay xilligan, sababtoo ah dhinac kastaba fashil baa ka haysta dowladda. Xildhibaanada golaha shacabka waxay qabaan isla fikirkan. Madaxweyne noqo, madaxweynihii ugu horreeyay Afrikaana oo dowlad uu hogaaminayay intay fashilantay gobonnimo iyo gunnimo kala doortayo, gobonnimo qaatayo iscasilay.
Madaxweyne, waad ku fashilantay hoggaanka dalka, legacy ha kuu noqoto. Noqo madaxweynihii koowaadii Afrikaan ah ee ku fashilmay hoggaanka dalka iscasile noqo. Intaas legacy intaas bas ka dhigo. Dalku wuxuu ku
Shacabka Soomaaliyeed waxay la yaabeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Donald Trump u mahad celinaya. Wanaag baad noo samaysay, Trump, waad mahadsan tahay. Mayd waxaa u dambeeyaa leerkiisa la sii waday. Waa madaxweynihii 2 maalmood ka hor sheegay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heerka ay ka gaadhay tuuganimada. Waa isla madaxweynihii caddeeyey Soomaaliya inaysan dowladi ka jirin. Waa madaxweynihii 24 saac waqti geliya inuu u gafo shacabka iyo dowladnimada Soomaaliya. Bal Ilaah baan idinku dhaariya, qofka maanta Donald Trump u mahad celinaya oo weliba nooga dhigaya inuu yahay madaxweyne Soomaali garab taagan, soo wax lala yaabo maaha? Barnaamijka ayaad uga boga doontaan, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo, macluumaadyada ugu dambeeya ayaanu isla eegi doonaa. Kusoo dhowow mar kale channelka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddaadan ku cusbayn, horay aad iila joogtay, waad mahadsan tahay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Khudbaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu jeediyey oo ku saabsanayd arrinta gooni iskutaagga Somaliland ama ictiraafkii Israa'iil ayaa dadku waxay madaxweynaha ka dheehanayeen isku dhaxyaac, qalqal, oo xitaa khudbadiisii 14-ka daqiiqo socotay jid iyo jiho ay yeelan weyday. Marna waa hanjabayey, mar waa baryotomayey, mar wada hadaluu codsanayey, marna wuxuu lahaa madax banaanida waxay ku timaadaa awood iyo xoog, marna wada hadal iyo deganaan bay ku timaadaa. Wax alle iyo waxaad rabtaan baan idiin samaynayaa reer Somaliland, hoggaan walbood ku qancaysaan aan diyaar idinla ahay. Marna wuxuu leeyahay lama qaadan karayo arrimaha noocaana, waa in shacabka Somaliland ay u diyaargaroobaan dagaal midnimada lagu toosinayo. Hadalladiisii oo idil isma waafaqayaan. Halkaa waxaanu ka aragnay odagu in qalqal weyn uu soo wajahay. Siyaasad xumadu waxay keentaa horta adigu inaad iskaaba isaga fashilanto, iyadoo aynan jirin cid markaasi adiga ku dhibaataysay oo kaliga aa iska fashilmayso. Madaxweyne Xasan Sheekh isla weynan iyo kibir iyo dowladnimo uu ka dhigtay shaar uu asagu leeyahay ayuu muddo dalkan ku hogaaminayay 3 sano iyo dhowr bilood. Hadda wuxuu arkay inuu keligii meel marayo, cid la socotana ayna jirin. Wuxuu arkay in shacabkii Soomaaliyeed xitaa intuu madaxtooyada jooga aynan diyaar u ahayn inay usoo istaagaan midnimo. Wuxuu waaye dadka caasimadda dad bannaanka la keeno oo maanta lagu faani karo oo magaca midnimada kusoo baxay. Waxaa jira meelaha qaar ee saxmaduhu ka jiraan magaalada Muqdisho in ay dowladdu ku dhuumato oo ay nooga dhigto bandhig ee iyadu qabanqaabisay, laakiin 100% ma jiro dad shacaba oo Muqdisho degan, iska daa gobollada kale ee Soomaaliya, oo maanta baaqa dowladda Soomaaliya xitaa midnimo la garab istaagaya.
Madaxweyne Xasan Sheekh siyaasad keliya loogama soo horjeedo. Maanta hadduu yidhahdo midnimada Soomaaliya wadadaa ayaa loo marayaa, qofka Soomaaliga wuxuu leeyahay intaan raaci lahaa wadada uu Xasan Sheekh tilmaamay, waxaan raacayaa waddo kale. Soomaalinimadii uu dadka nacsiiyey, dowladnimadii buu dadka ku diray. Maanta qof walba oo Soomaaliyeed wuxuu la yaabayaa maanta hadduu hadlo intii yareed ee xitaa rajada iska qabtay waa kusii kala go'ayaan. Bal hadda tusaale arag, xalay khudbadiisii oo dhan wuxuu ku yidhi waqooyi, waqooyi, waqooyi. Waxaan ognahay in maanta waqooyi aynan isku mid ahayn oo waqooyi galbeed iyo waqooyi bari ay kala yihiin. Madaxweynuhu waqooyi waqooyiyuu ku celcelinayay. Miyuusan aaminsanayn inuu jiro waqooyi bari? Miyuunan ogeyn waqooyi galbeed iyo waqooyi bari farqiga u dhexeeya? Laakiin isagu intaa waxay ka tahay dadkii deegaanka oo xitaa isaga taageersanaa ayuu isku sii diray, wuxuuna isleeyahay wax toosi. Si kastaba hadalka waa uga qalloocanaya Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka isku dhexyaacaas khudbadihiisa oo aan jid iyo jiha lahayn, qaabka uu madaxweynuhu mar kastaba khudbadiisu sal uga dhigo oo aanan ahayn qaab xitaa waqtigan munaasab ku ahayn dhagaha shacabka, miyaynan ahayn waqtigii marka uu madaxweynuhu shacabka ka horwareegi lahaa, iscasili lahaa? Sababtoona wax kale ma aha, waa fashil siyaasadeed, waa fashil madax banaanid. Maanta ummaddii Soomaaliyeed waa kala tegaysaa. Waxaa laga yaabaa muddada u hartay ilaa iyo 15-ka May in dadka Soomaaliyeed inta hadda ishaysata ay ku kala tagto meesha. 18-ka bisha koowaad haddii la gaaro uu madaxweynuhu 30-kii maalmood ay siyaasiyiinta mucaaradku u qabteen uu ka soo bixi waayo waddadii toosinta dowladnimo oo ay siyaasiyiintu soo jeediyeen, siyaasiyiintaasi shacab bay leeyihiin. Shacabkaasna maanta waxay sugayaan natiijada ka soo baxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Intii yarayd ayaa hadda kala tegaysa. Somalilandna hadda Yahuudda naga qaadatay. Berri waxaa dhacaysa in intii yarayd ay soo hartay, maadaama uu taladii iyo tusaalihii iyo dowladnimadii uunan maanta usoo jeedin, uu doonayo inuu madaxtooyadu uu iska fadhiyo isagoo aan xataa doorasho qaban, isagoo raba inuu qabto doorasho ee kushubasho ah ama inuu madaxtooyada keligii iska joogo. Waa un ama tayda yeela ama madaxtooyadan joogaya, ama doorashada aan raba ila yeela, haddii kale madaxtooyadan iska fadhinaya. Cid kale oo aan wax ka dhegaysanaya ma laha. Soomaali inta hartana waa kala tegaysaa, waa culays inteeda la eg. Madaxweyne, talada xildhibaanada qaado, iscasil intay goorigoor tahay, iscasilo intay macquul tahay oo xaaladdu ay ishaysato. Muhiim ayay bulshada Soomaaliyeed u tahay. Haddaadan maanta iscasilin, berrito culaysku intaa waa ka kordhaya, culaysku intan waa ka badanaya. Maanta rajada Soomaali ay qabto ugu horeeya waa rajada ah dowladnimada muddada dhowrka iyo 30-ka sano la abaabulayo, la soo waday, hadba marxalad soo maraysay, inaysan maanta meel cidlaa ku dhicin. Allow sahla muuraha. Siyaasiga Salaad Cali Jeelle oo hadda ah safiir Soomaaliya u fadhiya Jabuuti ayaa teeramkan teeramkii ka horreeyey Xasan Sheekh markuu madaxweyne ahaa hadal uu sheegay ayay dadka Soomaaliyeed sanado kadib ay xusuustaan. Hadalkaas muxuu ahaa? Wuxuu yidhi: dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaan la wadaagay xogteeda beesha caalamka, xubnaha daneeya arrimaha Soomaaliya. Waxaan ku yidhi dowladdan musuq maasuqistayaal weeye, dadka Soomaaliyeedna adeeg dhammaystiran ma gaarsiiyaan. Markaasaa isla wakiiladii beesha caalamku waxay ku yidhaahdeen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh musuq maasuqistayaal ma aha ee waa tuugo. Taasoo micnaheedu yahay musuq maasuqistuhu qayb buu reebanaya, qaybna waa ku gaarsiinaya. Hay-adahan hadda deeqda bixiyo ama lacagaha loogu talagalay federaalka markii loo dhiiba madaxweynaha, hadduu madaxweynuhu musuq maasuqista yahay, 20% ama 30% ama 40% ama 50% uu qaadanaya, laakiin markuu tuug yahay 100% uu qaadanaya. Marka hadalkii Salaad Cali Jeelle ayay hadda shacabku arkaan siduu u tilmaamay in wax waliba ay yihiin. Marka ummadda Soomaaliyeed hal hadaf baa hor yaalla: midnimo, wadajir iyo Soomaali midaysan iyo Damujidiid meel islama galaan. Soomaali midnimadeeda iyo Damujidiid meel islama galaan. Haddaad Damujidiid raacdo, midnimo Soomaaliyeed heli maysid. Dadka Soomaaliyeedna kuma qanci karaan qaabka nidaamka dowladnimo ee maanta talada dalka aanu ku hagayno. Madaxweyne, ra-iisul wasaare iyo wasiir aan waxba isdhaamin, cidlada dalka Soomaaliya uu ku jiro ayuu kusii jiraya. Bal natiijo ma laga sugi karaa 18-ka January Madaxweyne Xasan Sheekh bal inuu talada dalka dhulka dhigo? Uma badna, inkastoo weli maalmo ay harsan tahay, laakiin dadaalka muuqda iyo qaabka wax loo wado iyo qaabka Xasan Sheekh u fakerayo waxa isle haba yaraatee ma aha. Aan aragno halkay xaaladdu ku biyashabato. Muqdisho waa nabad haye. Haddii wafdi uu imaanayana waddooyinka magaalada Muqdisho la wada xiraya. Oo hadday Muqdisho nabad tahay oo aad ku faantaan, maxay tahay sababta keenaysa wafuddu markay imaanayaan, sida hadda wafdi ka socda dowladda China ayaa maanta Muqdisho tegaya ama tegayba, marka waddooyinka o dhan waa loo xiray? Amni darro ama cabsi laga qabo xagga amniga.
Waxaana lagu leeyahay Muqdisho waa amniyo, waa 100%. Laamaha amniga ma sugi karaan amni wax yar oo wafuuda hadday magaalada Muqdisho marayaan. Dadka waxaa lagu qasbayaa inay lugayaan. Haddana markay warbaahinta dhegeysanayaan, waa dowladdii oo ku faanaysa midnimadii Soomaaliya iyo weliba amnigii caasimadda. Meel kastana ciladu inay ka jirto waan u wada jeednaa. Wixii soo kordha xaaladaha taagan halkan ayaad kala socon kartaa, channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.